Waa ka sii fiicannahay maalmihii hore. Waxaan haysannaa maanta shacab dhiiran oo ku dhiiran inay la dagaalamaan cadowga. Awal hore iyadoo shacabka intaan la dagaalanno ay shacabka nooga dhex dhuuntaan ama intayna dilaan ay shacabka nooga dhex dhuuntaanaan shaqayn jirnay. Maanta waa ka fiicannahay. Waxaan haysannaa maanta shacab sheegahaya meesha ay ku jiraan, farta noogu fiiqahayo, hubkoodii soo qaatay, nala socdo. Annaguna dabcan dhiirigelinaan mudannaho. Waxaan nahay ciidamadii qaranka oo dagaalka adag kula jiray Shabaab, loona abuuray inay la dagaalamaan Shabaab oo dalkan amnigiisa iyo kala dambayntiisa ay soo celiyaan. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanahaya, dagaalka Hiiraan ka socda looma kala harin. Haddii maaragtay xildhibaanada hadday yihiin, waa kanaa Xildhibaan Cabdimaalik garabkayga bidaxa taagan. Waxaa garabkayga midig taagan waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afrax. Dhaqan iyo siyaasad ba looma kala harin, iyo xildhibaan iyo maaragtay mujtamaca shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan waxay u istaageen in gobolkan ay ka xureeyaan cadowga, tusaalena ay u noqdaan gobollada kaleete, si ay ayaguna ugu istaagaan oo ay ula dagaalamaan argagixisada dhibaatada ku haysata, si ay isaga xureeyaan. Waxaan dhihi karaa marka waa guul aad loogu farxo. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan hambalyo u dirhayaa oon bogaadinahayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Anigoo sargaal qaranaan ahay, muddo fara badan aan gobolkan ka shaqaynhayay. Sida runtii ah, meelo badan oo Shabaabka ay ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, oo haddii aan ankee duulaan ku soo aadnay ankee aan imaan weyna, waxaa noo suura gashay ayadoon shacabkii uu horiya gadaal naga socdo inaan imaanno. Awalba argagixisadu itaal badan maysa lahayn, shacabka ayay ku dhex gabanahayeen, shacabkiina way dhibaateeyeen. Hadday dhibaateeyeen, hubkiisii u qaatay, waa ka hor yimid. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, guusha aad horseedka ka tihiin oo maanta ka dhalatay gobolkan Hiiraan waa idinkugu hambalyaynhayaa. Waxaan leenahay gobollada kaleoo Soomaaliyeedna ha ku daydaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan inuu la dagaalamo Shabaab. Saaxiibbo fara badanna aan ku soo weynay, saaxiibbo fara badanna ay ku naafooween. Ayaguna waxaan leeyahay abaalkiinna Ilaaha gudi karee, shaqada meesha aan maanta ka hayno ahaan ka sii laba jibaarno. Waa ka sii fiicannahay maalmihii hore. Waxaan haysannaa maanta shacab dhiiran oo ku dhiiran inay la dagaalamaan cadowga. Awal hore iyadoo shacabka intaan la dagaalanno ay shacabka nooga dhex dhuuntaan ama intayna dilaan ay shacabka nooga dhex dhuuntaanaan shaqayn jirnay. Maanta waa ka fiicannahay. Waxaan haysannaa maanta shacab sheegahaya meesha ay ku jiraan, farta noogu fiiqahayo, hubkoodii soo qaatay, nala socdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaad tihiin bahda warbaahinta. Shacab weynaha gobolka Hiiraan ku noolna waa u hambalyeynhayaa, ciidanka qarankana waa u hambalyeynhayaa. Wabilaahi towfiiq.
Intaada ka bixin, Moqokori la wareegistaankeeda maxaa noogu sheegi kartaa iyo deegaan?
Moqokori iyo deegaanka Tarde. Moqokori waa lala wareegay, waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meesha la yidhaha Tarda sidoo kaleeta waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka iskaashanaya. Moqokori sidoo kaleeta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabkii oo iskaashanaya la wareegay. Argagixisadana waxaa waaye markay arkeen gulufka ku wajahanay ka carareen, wax dagaala kama dhicin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.